Puntland ayaa ka codsatay Baanka Adduunka ee hay-adda lacagta IMF in la hakiyo oo dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya inta heshiis laga gaarayo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo wareysi siiyey BBC da Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay in qaabka ay hadda ku socoto deyn cafintu ay halis ku keenayso deganaanshaha Soomaaliya iyo in kaalmada ay hay-adda markaasi hay-adaha caalamku siiyaan Soomaaliya. Wasiirku wuxuu walaac ka muujiyey dhaqaalaha daba socda deyn cafinta, isagoona markaasi sheegay inay horseedi karto in dalku dib ugu noqdo dagaallo sokeeya. Wuxuuna tilmaamay inta Soomaaliya ay ka heshiinayso mideynta maaliyadda iyo qaybsiga kheyraadka dalka in loo baahan yahay in la hakiyo deyn cafinta Soomaaliya. Haddii maanta IMF iyo World Bank ay dhahaan dalkii deyn cafin baan ku sameynay oo $2 bilyan lasoo qaato oo Soomaaliya lasoo geliyo, deeqihii caalamku bixinayeen ay markaasi istaagaan, hadhow maxaa saameyn ah ayay ku keenaysaa GDP-ga dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka? Anagu waxaan rabnaa in dalku marka hore heshiis yahay, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Puntland. Codsiga Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo bisha Sebtembar ee sanadkan lagu wado in ay markaasi soo baxdo qayb ahaan natiijada deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu horay markaasi u sheegay in khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka aanu ku saameyn ku lahayn arrimaha deyn cafinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.